Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo Sacuudi Carabiya ka dalbaday in ay siiyaan lacagtii 80-ka milyan ahayd ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ballan qaadeen, balse la ogyahay waqtiga inuu diiday madaxweyne Farmaajo. Waxaanu eegi doonaa dalabka uu Xasan Sheekh hordhigay dowladda Sacuudiga, isagoo u ballan qaaday inuu markaasi xiriirka u jarayo dowladda Turkiga. Fadeexada iminka soo baxday ayaan idin haynaa. Wararka kale xiisaha badan ee aad daawo doontaan waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM oo dib u soo celiyey dhibaatooyinkii ay ku beegsanayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jirayaan gaadiidkooda dabaabaadka, xilli 5-tii sano ee lasoo dhaafay dhibaatadaasi laga nastay, balse iminka ay dib u soo noqotay. Waxaan kaloo idin haynaa mas-uuliyiinta qaar ee dowladda, sida qaybta wasaaradda maaliyadda, oo walaac xooggan ka muujinaya bixinta mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha. Cabsidaasi ma aysan jirin xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse iminka wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya wuxuu muujinayaa baqdin xooggan oo ku aadan bixinta xaquuqaadka ciidanka iyo shaqaalaha. Waxa ugu wacan arrinkani ayaan eegi doonaa. Maxaa farqiga u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo madaxweynaha maanta Xasan Sheekh Maxamuud? Iyadoona warbixin ku saabsan ayaan idin haynaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad daawo doontaan. Meel kastoo joogtaana kulanti wacan ayaan idin leenahay. Durbaba Xasan Sheekh Maxamuud ee fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa. Lacagtii 80-ka milyan aheyd ee Sacuudiga la xasuusto ee sanadii 2019-kii in markaa ay hordhigeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay waqtigaa yidhaahdeen waa inaad xiriirka u jartaa ee dowladda Qatar si aan markaa lacagta kugu wareejino, balse xilligaa la xasuusto in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday. Iminka lacagtaasi waxaa dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud oo u ballan qaaday iska daa Qadare, xitaa Turkiga in xiriirka uu u jarayo haddii 80-kaasi milyan gacantiisa ay soo geliyaan. Haddaba farqiga ugu dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, ra'yigaada noogu soo gudbi muwaadin qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay markaa ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtada ahi halka kani ugu soo gudbino. Balse marka hore,
Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la barayo diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka.
Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Ciidamada AMISOM ayaa dib u soo celiyey dhibaato laga nastay muddo haatan laga joogo dhowr sano, dhibaatadaasi oo ah inay beegsadaan dadka rayidka xilliga ay marayaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Imanka qaar ka mid a jidadka magaalada Muqdisho ayaa gaadiidka dabaabaadka ee ciidamada AMISOM waxa ay ku dhibaateeyeen dad shacaba, iyagoo markaa jiirsiiyey gaadiidkooda waaweyn ee dagaalka, taasi oo keentay in shacabka Soomaaliyeed ay ka caroodaan. Ciidamada AMISOM ayaa isku dayay in ay goobta isaga cararaan, balse boqolaal shacab ah ayaa ku xoomay gaadiidka oo si awoodda ku istaajiyey si ay markaa ciidanka AMISOM u bixiyaan magta dadka ay dhibaatada u geysteen. Balse arrintan waxay ku soo aadeysaa waqti dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo dalka ka hana qaaday. Dhibaatooyinka caynkan oo kale ayay ka nasteen bulshada Soomaaliyeed muddo haatan laga joogo dhowr sano, balse xaaladdu waxay u muuqataa in ay dib u soo noqdeen wixii dhibaatooyin ahaa ee horey dalka ugu dhici jiray waqtigii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ahaa, maadaama uu haatan talada dalka uu mar kale dib ugu soo laabtay. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal waa Shacabka TV. Dowladda Sacuudiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhexeeya waqti xaadirkan garootan ay markaasi dhexdhexaad ka yihiin ama ay dhexdhexaadinayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Xubnaha wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan weli magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxyaabihii lagala hadlay waxaa ka mid ah in xitaa xiriirka Sacuudiga uu wanaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo xaajadu kuma koobna keliya dhanka dowladda Imaaraadka Carabta. Sida la wada ogyahay, dhanka Khaliijka dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waa kuwa isgarab siiya inta badan oo markaasi siyaasad ahaan hal dhinac ayay ka wada duulaan, iyaga oo markaa dagaal la gala cid waliba oo ay u arkaan dantooda inay ka hor imaanaysa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka dhowr milyan oo dollar durbaba jeebka loo geliyey ayaa sidoo kale wuxuu dalbaday lacagtii 80-ka milyan ee dollar ahayd ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska diiday muddo haatan laga joogo 3 sannadood, waqtigaasi oo sida la xasuusta Sacuudi Carabiya u ballan qaadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in 80 milyan oo dollar jeebka ugu shubayaan haddii uu xiriirka u jaro dowladda Qatar. Laakiin waqtiga dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo waa ay diiday, waana ay ka hor timid masiirka ummadda Soomaaliyeed in lagu beddesho lacago malaayiin dollar ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka aada ugu dabadhaqaya Carabta ayaa u sheegay Sacuudiga iyo Imaaraadka, iska badaa dowladda Qatar, xitaa dowladda Turkiga inuu xiriirka u jari karo haddii 80-ka milyan ee dollar jeebka loogu shubo. Waa madaxweynihii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed talada dalka ka sugayeen waxaa sidaa u hadlaya ee maanta dhaqaalaha yar doonaya inuu ku doorsado xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya dalalka caalamka. Dad badan ayaa horeyba uga niyad jabay siyaasadda dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, maadaama dhaqanka siyaasadeed ee kooxda Damul Jadiid inta badan uu ku sulaysan yahay maxaa cunaa maxaase jeebka ku shubanaa, oo ra'yigooda keliya la yahay xil iyo xooladoon. Kooxdu waxay iminka raadinaysaa dhaqaalo ay cidday heshiisya la galaan. Haddaba waxaa sidoo kale jira tuhno waaweyn oo ku ahdan in sidoo kale ay qaadi karaan kooxdu tallaabooyin kale oo dhaawici kara dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale markaynu eegno, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, gaar ahaan qaybta dhaqaalaha, ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujinayaan arrimo la xiriira bixinta mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha. Cabsidan ma taagnin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, waxaana tani ay ku soo aadeysa iyada oo sidoo kale ay jiraan tuuno la xiriira lacaga malaayiin doolar ah oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga tagay khasnada dowladda, balse ilo xogogaal ah ay saxaafadda gudaha u sheegeen lacagahaasi in dowladda la doonayay inay ku shaqeyso, balse ay khasnada dowladda kala baxeen mas-uuliyiin ee ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xafiiska kasii bixi doona. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax walwal ah lagama qabin in la bixiyo mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha, balse wasiirka wasaaradda maaliyadda iminka wuxuu muujinayaa quus iyo cabsi xoogan oo ah in lasii bixin kari waayo mushaarka shaqaalaha iyo ciidanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa kol hore ku caanbaxay inay cunaan xuquuqda ciidanka iyo shaqaalaha. Warkii oo aad kala socoteen Kheeray Shacabka TV ayaa intaan ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.